Marna abtibaanahoo waanu dhalnay, marna annagu naga guursaday oo seediyaanu nahay. Maanta ama ay tahay taana kumana sii daynayo, kumana daynayo. Codkayguna waa meel, hadafkayguna waa meel. Isaga iyo Kulmiya xusbiga waxaan siinaya Cabdilaahi Darawal, hadduu Alla idmaayo. Madaxweynahana Muuse Biixi Cabdi. Mujaahidka ha noolaada, Horseedna ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantoon joogno beerta Xorriyadda Hargeysa, waxaanu guul u rajaynaa insha Allah urur siyaasadeedka Horseed iyo mujaahidka weyn, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, mujaahid. Yaa Horseed waxaanu rajaynaa xisbi qaran insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marlabaadkana waxaan salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marlabaadkana waxaan salaamaya ururka Horseed iyo madaxdiisa sarsare iyo dhammaan bulshada halka joogtee maaragtay iyo saxaafadda sharafta le iyo hablaya, rag iyo dumarba. Horta Allah inoo gargaaro. Haddii Alla ku rooyahay, xusbiga Horseedna wuu soo baxayaa. Codka madaxweynahana meel baanu siinaynaa, Horseedna waxaan siinaa ururka. Marka insha Allah waxaan leenahay guulaysta, waan guulaysanaynaa, cadaabkana Allah inaga ilaaliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waanu ku sugnay fagaaraha beerta Xorriyadda oo aanu u aasteynay maalintii ururka urur siyaasadeedka Horseed. Waanu xaggan ka leenay guul iyo gobonnimo. Horseed ha noolaato. Way soo bixi doontaa maalinta doorashada, nin walba fartiisa ugu hilin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Maantana taageerayaashu way ismuujiyeen. Wixii ka dambeeyana doorashadii baa inoo dhow. Doorashadaa sida aynu uga asmici lahayn, aynu guul gaari lahayn, falowgeeda gelin lahaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo Horseed, guul.
Aan waxaan idin leenahay annagoo badan baan codaynaynaa niyow, annagoo yarna waadna barateen, annagoo badanna codkaygu imanaya niyow. Horseedoo codayanadaliya.
Waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali. Yaa dareenkay wallahi farxad wallahi. Haye.
Aad maanta lagu soo koobi karaya dareenkayga oo maadaama mujaahidkii weyn ayna soo booqanay, madaxweynaha 5ta sano toddobada dambe ee soo socda ee u tartamaya xisbiga ururka siyaasadeedka Horseed oon wadanaa garee gartara Cabdilaahi Darawal.
Aad iyo aad u mahadsan tiirka. Maxay ahayd waxaan dareen wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu kaxsayniyo. Waxaan leenahay niyow, maxay ahayd, Horseed minis xaqsoor baan leenahay niyow. Naagaa naaga odhan, laakiin kasta inay kala qayqaybiyeen, meel kasta inuu kala qayqaybiyeenna, taasina uma jabino, weligeed baan soo bixi jirnay niyow, intaa ayan ka badanba. Maxay ahayd markaa waxaan leenahay guul mar kasta niyow, ururka xaqsoorna guul baan leenahay niyow. Yaa FIFA Horseed baan anagu leenahay, soo baxda niyow.
Thank you very much. Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan bin Cabdi. Ay walaal. Wallaahi saaka niyo dareenkayga lama qiyaasi karayo niyo. Niyo waa maalin aad aad noo weyn bay nooga tahay maanta, maadaama aanu mujaahidkayga weynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal aanu taaganahay niyo barkulankiisii. Dee niyo insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanu doorkan iyo aanu saddex xisbi qara ka mid noqono walaal.
Thank you. Xaggaas ka bilaabantay.